Salaan kadib, kolley nuxurka hadalka maanta waxaynu isugu nimid halka waxa weeyaan dardargelinta shaqadii markii horeba aynu haynay xanuunkii COVID-19-ka, si loo sii dardargelin lahaa uun ayay muhiimaddiisu noqonaysaa, taas oo aan aada ugu mahadnaqayo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo oo dadaal badan u gashay sidii ay meel kasta wax uga heli lahayd dhaqaale ay ugu doonto xanuunkaas, si aynu uga hortegi lahayn. Aad baan ugu mahadnaqayaa oo intan lacagtan maanta la saxiixaya la qaybinaya ay tahay waxyaalihii ay soo heleen meel walba ay u soo mareen. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa maayarada dalka oo gebi ahaanba kuwaan imika inoo jooga caasimadaha magaalooyinka waaweyn iyo kuwa degmooyinka yaryarba aad iyo aada uga howlgalay xanuunka wax ka qabadkiisa oo culays badani saarnaa oo muddo imika 5 bilood iyo waxbaa ka laga shaqeynaya hawshan, aad iyo aadna culays badan u fuulay oo waxaanay kariba karayn maxay ahayday ay qaadeen oy damaanad qaadeen oo ay fuliyeen intii badnayd weliba. Aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqayaa. Imikana waxaan leeyahay uun meesha kolley wasiiro badan baa iga dambeeyey, madaxweynihii hadalba sii odhan maayo. Waxaan leeyahay aan kula dardaarmaya un maayarada sidii markii horeba shaqada u hayseen si kasii labanlaaban, maadaama oo dhaqaale yar qal idinku caawiyey oo u hesheen. Aad iyo aad baan idinku.